Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Weligay hadda ka hor ma maqal oo ma arag oo dhegtaydu ma aysan maqal waxa maanta ku soo dhacay. Isima dhaqan oo intay meel iskugu imaadeen oo boqor iyo weliba garaad iyo suldaanba leh iyo isima dhaqanba waxwey noocyadooda kala duwanaale intay meel iskugu imaadeen, midna uu leeyahay gabdhihii ciidamo qaranka waxaa jabiyey laba gabdhood oo foodle yaryar ah, midna uu leeyahay ma jabinin, oo ayagii hadalka ay isku celcelinayaan. Mid wuxuu leeyahay gabdhe ciidankii qaranka waxaa jabiyey labada gabdho hebel iyo gabadh hebel baa jabiyey. Midna wuxuu leeyahay gabadh hebel, gabadh hebel ma jabinin. Sidaa waxaas yaan gabdhaha la saarin. Weligay hadda ka hor ma arag. War Isaaq ilan waa waalan yahay. War isimadii dhaqanka maxaa ku dhacay? War dhileen reerku wax fayowba ma laha. Bal wax yar Boqor Buur Madoobe hadalkiisa maanta ila dhegaysa.
Anigu ma odhan karo Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga jamaamiirta ee aynu ku dhaadanayno xidhan Raxmo iyo Fahiimaa xidhay, ma odhan karo. Wardaarood oo aan cidi ka maqnayn oo arkayey oo u arkayey reerkaa in dulmi lagu samaynayo oo u soo gurmaday iyo innagoo aan xukuumaddii garab siin ayaa wixii khasaaraha meesha ka dhacay ka dhacay. Labada gabdhood midna habrawadaag baanu nahay oo Raxmaya, Fahiimana waa inaabtiday, waa aniga kuwa xiga. War labada gabdhoodna yaan
War reerkii Isaaq ahaa horta halkaabay wax ka marayaan. Reerkii Isaaq ahaa ninkii moodayow inay fayow yihiinow, halkaas bay horta wax ka marayaan. Ciidamadii Muuse Biixi uu sida dulmiga u keenay gobolka Sool ee madaafiicda la dhacayay shacabkii magaalada Laasacaanood ee 25-kii Ogosto la jabiyey ayay maanta intay isku imaadeen isimadii dhaqankaba. Mid wuxuu yidhi, mid baa ka horreeyey Boqor Buur Madoobe ka horreeyey oo hadlay, wuxuu yidhi: "Dadka halkaa jooga yaan cadow lagu tilmaamin, yaan sidaa lagu tilmaamin. Ciidankii qarankana waxaa jabiyey laba gabdhood, Fahimo Quuje iyo Raxmo Yar. Fahimo Quuje iyo Raxmo Yar ayaa ciidankii qaranka jabiyey," buu yidhi. Inaan soo qaataan dabcoyna soo dhegeysa, laakiin codkiisa xoogaa shoocaa ku furan yahay. Boqor Buur Madoobaa ka daba qaato, wuxuu yidhi: "Labada gabdhood midna waa dumaashiday, midna ilma abti baan nahay oo Raxmo Yar ilma abti baan nahay. Eedda intaa la eg hasaarina, Daarood baa nagu soo duulay, Daarood ayaa nagu soo duulay." Waan dul istaagi doonaa, way jah wareereene, waan usii raacinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dhinaca kaleeto, Etoobiya ciidamo ayay kusoo daadguraynaysaa xuduudda Soomaali Weyn ay la wadaagto. Ciidamadii ugu badnaa ayaa maanta soo gaadhay magaalada Goday ee caasimada, ee caasimad ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida. Ciidankii ugu badnaa ayayna halkaasi keeneen. Kuwo kalena shalay bay intii la keenay bay horay ayay soo baxeen oo xuduudday soo aadeen. Etoobiya waxay ciidan lahayd Soomaaliya ay kusoo wajahan yihiin oo xuduuddeeda qaarna waa joogaan, qaarna xagga loo soo daadguraynaya. Ciidamadii xataa Huurso joogay iyo ilaa iyo Eritrea xuduuddeeda joogay waa soo baxeen. Eritreyana dhaqdhaqaaq bay wadaa oo shalay waad arkayseen heshiiskii ay wada galeen madaxweynaha Eritrea iyo taliyaha ciidamada sirdoonka ee dalka Masar. Go-aano culus bayay wada gaadheen, heshiis baa la kala saxiixday, waxaa go-aan lagu gaadhay in Soomaaliya la taageero. Waan dul istaagi doonaa iyadana dhaqdhaqaaqyada Etoobiya, kayaabka iyo cabsida wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya oo isaga naftigiisa goordhaweyd war soo saaray, iyadana way nala wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay horta Isaaq waa wareeray. Nimankii Idoor ahaa horta waa wareereen. Anigu caafimaad kuma ogi. Mar wixii hadda ka dambaysa inay caafimaad qabaan xaaraan bay ka tahay ina afkayda uu ka soo baxo. Way waalan yihiinba, caadi bay u waalan yihiin. Isimadii dhaqanka maanta intay isku imaadeen oo Boqor Buur Madoobe qado u sameeyeen buu nin walba mikrofoonka qaatay. Nin walba mikrofoonku ku dhegay. Nin wuxuu yidhi: "Ciidankii qaranka waxaa jabiyey Raxmo Yar iyo Fahimo Quuje, labadaa gabdhood ee Dhulbaantaha, labadaa gabdhood baa ciidankii qaranka jabiyey," bay dheheen. Waa laba gabdhood ya, labadaasi gabdhood baa jabiyey ciidankii qaranka dhannaa, laba gabdhood baa jabiyey. Dadka kaleeto yaan huwan iyo waxa weeye cadowga Somaliland iyo yaan loogu yeedhin, buu yidhi. Waxbuu meeshaa ku qarinayaa. Sooma arag, Boqor Buur Madoobaa ka daba qaatayoo alina ceebteena astur, alina ceebteena astur. Boqor Buur Madoobaa mikrafoon ka qadqaatay, inuu iska qoslo shib iska dhaayahay. Intuu soo istaagay buu yidhi: "Labada gabdhood yaan eed la xumbaarinin. Mid ilma abti baan nahay, midna waaba dumaashadeena, waynoo carruur dhashay. Labadaa gabdhood yaan eedda la xumbaarinin. Ciidankii qaranka Daaroodoo waxba ka dhinayn ayaa ciidankii qaranka jabiyey oo duulaan ugu soo qaaday. Annaguna waan daawanaynayoo xukuumaddaan u cadhaysnayn oo maana garab istaagin, sidaasaa nalagu jabiyey," buu yidhi, oo ciidankii qaranka loo jabiyey. Oo Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga xidhan, Fahiime Qooji iyo Raxmo Yar, Uma xidhnee, Daarood oo dhan oo isku tegay bay u xidhan yihiin, buu yidhi Boqor Buur Madoobe. Isku soo duuduubay, hadal isin ma aha, hadal dhaqanna ma aha, hadal ku habboonaana ma aha, hadal meesha yaallayna ma aha, hadal meesha yaallayna ma aha. Micnaheeda markii la turjumtana wuxuu noqonayaa jabka iyo halaagga ku dhacay meesha uu maanta ka joogo ayay tusinaysaa. Waa la quursaday. Rag waaweyn intay soo istaageen ay leeyihiin laba gabdhood baana jabiyey, laba gabdhood baana jabiyey oo ciidankii qaranka jabiyey. Oo gabdhuhu ma dabayl bay hagayeen? Dabaysha miyay hagayeen oo intay afuufeen bay dabayl ku mariyeen? Say laba gabdhood ciidankaada qaranka u jabisay? Waxay ku tusinaysaa daciifnimada iyo waxa weeye waalida iyo miyirka meesha uu ka jooga Isaaq ayay horta ku tusinaysaa. Waxaan leeyahay markaa, Daaroodoo dhan iskuguma kaa tegin, Boqor Buur Madoobow, Daarood iskuguma kaa imaanin. Daarood haddaad qabsatana lagu arki mahayo, wendhay baa lagu qaqabanayaa. Daarood isagoo intan ka tabar yar, ka awood yar, kala qaybsan, aan isla soconin bay Ingiriis kaa xoreeyeen oy kaa dulqaadeen, ay la dagaalamayeen. Ingiriis diyaarado wata ay la dagaalamayeen iyagoo isla soconin xataa, oo weliba qaarkood Ingiriiska ay la socdaan, qaarna ay waxa wey xoolo dhaqatay iska yihiin, bay adiga Ingiriis kaa xoreeyeen. Maanta inaad marka tidhaahdo Daarood baa nagu soo duulay ood afkaada ku bayaamiso, ceeb bay kugu tahay, ceeb bay kugu tahay. Reer yar Dhulbaanta ah, Habar Jeclo, weliba markii fac la yidhahda abtirka kasii hooseeya, ayaa adiga intay ku qabsadeen bay si fiican kuu bigre jabiyeen oo nabarkaad aragtay ay kugu dhufteen. Marka waa lagu bigre jabiyey, raggaas baa ku bigre jabiyey. Runta iska sheego oo Dhulbaantow, annagaa kala daadsanayn, annagaa kala qaybsanayn, annagoo kala qaybsan baadna jebiseen oo Dhulbaantana jebiyey. Afkaada taas baa u roonaan lahaa oo nin ragaa ku noqon lahayd. Shalay waxaad lahayd markaad joogtay Xamar iyo aad joogtay waxa wey Nairobi, aad lahayd Dhulbaanta nala dagaalamaya, ciidanka qaranka Daaroodna lama dagaalamayo, cid kale socota ma jiro, been yaan la sheegin, kan yaan la sheegin. Way kuu duuban yihiin. Shalay wuxuu sheegayey Boqor Buur Madow way u duuban yihiin. Maantana wuxuu leeyahay Daarood oo dhan oo isba haystay ayaa ciidanka qaranka jabiyey, kan jabiyey, keer jabiyey. Waxa inii dhiban baa yaa ka weyn wixii 25-kii Augostoyna gaadhay. Boqor Buur Madoobow, waxa inii dhiman baa ka weyn. Idooro, waxa inii dhiman baa ka weyn. Haddii miyirkiina uusan soo noqonin, haddii ayna dantiina aqoonsan, haddii ina dhulkiina imaansan, haddii ina waxa weye dulmiga iyo daalimnimada ayna joojin, haddiina dandaansiga ka tala ina joojin oo arrintaa ina xidhin, haddiina deegaanadiina dib ugu laaban, waxa inii soo socdaa ka weyn. Daaroodna mar buu israaci doonaa, hadda isma raacsanee. Qaar baaba laga yaabaa Daarooda inayba hub iyo dhaqaalo ku siinayeene. Waxaa inii soo socdaa ka weyn, berrina waa la israaci doonaa. Taas baan leeyahay nimanka Idoor. Fahima Quujiya Raxmo yar baa ciidanka naga jabiyey leh. Midda kaleeto, Etoobiya maalmihii ugu dambeeyey ciidamay kusoo daadguraynaysaa xuduudda deegaan waxa weye Soomaalida ay la wadaagto, Soomaali weyn ay la wadaagto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhulkaas Soomaaliyeed, xuduudda dhinacan dowladda deegaanka Soomaalida, ciidamadii ugu badnaaba lagu soo daadguraynaya. Hadda ciidankaas aad aragtaan, horeyna aad kusoo daawateen, si fiican u fiiriya intay leeyihiin ciidamada. Waa guutooyin ka mid oo maantay magaalada Goday imaadeen, sida xoguhu igu soo gaarayaan kasoo baxaya magaalada Godayna. Shalayna ciidamo kala imaadeenoo waxunbaa sii qulquli baa layidhi. Taangigu xagga Soomaaliya unbuu usii jeedaa, taangigu xagga Soomaaliya unbuu usii jeedaa un. Wax ciidan oo xagga kasoo noqon oo kasoo noqonaya Soomaali weyn oo xagga usoo noqonna ma jiro oo ciidamo lagu kala bedelayo oo AMISOM taasaa waxaa la dhihi lahaa hadday ciidamo soo bixi lahayn, qaar bay soo bixisay Etoobiya oo qaar bay dabamarisay, laakiin waxaa ma jiro. Ciidamo unbaa lasii daadgurayna, guutooyin unbaa lasii wadaa. Taasi marka waxay ka micno tahay khalkhalka iyo welwelka Etoobiya ku jira iyo cabsida ay ka qabto in ay Masar dhaqdhaqaaqyo ka bilaabi karto gudaha Soomaaliya, maadaama heshiis ay Soomaaliya la galeen. Weliba Masar basa mee, Eritrea naftirkeeda aad bay uga cabsanaysaa, maadaama Eritrea, Masar ay si wada jira u sheegeen inay Soomaaliya difaacayaan oo ay taageersan yihiin Etoobiya. Marka cabsi baa loo taagay. Madaxda Itoobiyana kamaba kacaan baa warbaahinta, kubaa kacaya, ku kalaa dabamara, kubaa kacaya, ku kalaa dabamara, warunbaa iska soo dabadhacaya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya mar dhow buu hadlay. Wuxuu sheegay in ay Etoobiya ku dadaalayso wadahadalada lagu dhame in wadahadalada waxa wadahadallo lagu dhameeyo xiisadaha kala dhexeeya, bay dhaheen, dalalka dariska iyo caalamka dhanba. Itoobiyana ay ka shaqaynaysa nabadaynta Geeska Afrika iyo weliba inay diyaar u tahay wadaagga khayraadka biyaha.
Wadaagga khayraadka biyaha in la wadaago inay Etoobiya diyaar u tahay. Micnaheedu maxaa weeye? Anigana badda waa in laysiiyo, qayb layga siiyo, adigana webiyaashaas Etoobiya dhexdeeda ka baxee xaggaa mara ayaa waxa weeye adiga kuwa. Hadda webigan Shabeelle Etoobiya soo aadaa, wuxuu soo aadaa Soomaaliya soo aadaayo, Beledweyne webiga mara weeye. Webiga waxay leeyihiin annagu dhexdaanada ka soo baxaa. Ku kalena waa kanoo waa midkan Gadow dhex mara, isagana waxay leeyihiin annagu webiga anagu ka soo baxaa bay leeyihiin. Dhinacan soo Suudaan waxay leeyihiin webiba webiga anagaa maray leeyihiin. Kenya webiga anagaa maray. Waxaasoo dhan marka waxay rabtaa inay wax ku bedelatay dooni ay tiraahdo webiyaashan anigaa iskale. Afkooda sida hadalka ka soo baxaya saas u egya. Dhinaca kaleeto, ciidamadan hadda ay daadgurayeen ee xuduudaha ay keeneen ee dhaqdhaqaaqyada wada, waxay aada uga cabsanayaan Masar inay saldhigyo ciidan ay u samayso jabhadahan ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya. Taasay aad uga cabsanayaan. Inta ay ku cabsanayaan hadda Masar intay qori soo qaadato gudaha Etoobiya dagaal kuma qaadi karto, dee way ogsoon yihiin, laakiin jabhado inay u samaysay ka yaabayaan. Hadda goboladan Soomaaliya ee dhaca dhinacan dowladda deegaanka Soomaalida dhammaantood ciidamada Etoobiya geysatay, sirdoonkeedii bay geysatay, shacabkii bay xidhxidhatay oo waxa weeye calaqaad badan la samaysay. Marka dhaqaaqyo xoogan bay wadaa dowladda federaalkuna. Waxaa waayahan ka soo hadhay waa Soomaaliya, waxaa ka soo hadhay oo keliyuun Etoobiya waa iska difaacayna. Dee maxaa iska difaacaysaa? Gobolka Hiiraan bay geysay ciidamadii ugu badnaa, gobolka waxa weye Galguduud bay geysay ciidamadii ugu badnaa, xaggan gobolka Bakool bay ciidamadii ugu badnaa geysatay. Gaday iyadu waxa weye u xidhxidhan. Xaggeed adigu haysataa? Xaggeed haysataa? Xaggan u soco SSC xataa gaadh ilaa gobolka Cayn way joogaan, Buuhoodle agtiisay saldhigyo ku leeyihiin. Dhinaca haddaa u socoto ilaa iyo aad ka gaadho meesha ugu dambaysa dhinaca hadda deegaanada Somaliland ee laysku yidhaahdo ay leeyihiin annagaa leh, dee xuduuddaa dhan ee dheer ilaa SSC ilaa soco, xataa Awdal State xaggaa u soco, intaa ciidamada Etoobiya jooga. Adigu marka maxaad iskaga celinaysaa? Maxaa iskaga celinaysaa? Maamul goboleedyadii gacan kuma haysaan, waxa weeye shacabkii gacan kuma haysaan. Wax abaabuloo socdo shacabka Soomaaliyeed lagu midaynayo oo looga dhaadhicinayo hadafka difaaca dalka looga dhaadhicinayo socda ma jiro. Madaxunbaa diyaarad sii saaran oo waddanka dibaddiisa unbay ka hadlayaanoo Etoobiya waan iska celinaynaa, wayna daandaansatay unbaa laleeyahay. Dee wayna daandaansatay wejigaa waa laga gudbay. Hadda dagaal ba Etoobiya u dirgaro, adugu maxaa kuu diyaarsan? Waxaan leeyahay madaxda dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba midnimo ha la raadiyo, wadajir ha la raadiyo. Shacabka Soomaaliyeed way iska celin karaan Etoobiya, wayna la dagaalami karaan, dhulkoodana way difaacan karaane. Waxaa loo baahan yahay in la mideeyo oo aragti midaysan lagu shubaa loo baahan yahay.